Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxaan halkan uga hambalyaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaan gacanta ku hayaa? Waxaan gacanta ku hayaa buuggii Xeer Ciise oo i soo gaadhay. Maxaan buuggan muddada badan u sugayey? Wax badan ma wax kale ma aha. Buuggan waxaa jirta gaf badan oo lagu sameeyey beesha weyn ee Ciise walaalaheena. Waxaa kaloo jira khaladaad badan oo been abuura oo goonigoostadu ay samaysay oo ma garanaysaa ee buuggan laga sheegay. Maadaama uu buuggii isoo gaadhay, waxaan idin ogeysiinayaa marka dhammaan beelweynta Ciise iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inta dhaqanka iyo xishood kale annagu ka hadlamayna waxaan wasakhda ah ee waxay doonaan ku hadlaya ee hooya saa la yeelayaa iyo waxaanan garanayn de. Waxay Soomaalida ku maahmaahdo tirahdaa: "Makhnuud nin ahaan jiray hadduu galo ka mahmaaho, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii." Nin haddaad aragtaan wax foolxun sheegaya, isagaa ah. Haddaad aragto nin tuug ku dhahaya, isagaa tuug ah. Horta waa inaad saa u fahantaan. Marka buuggii waa soo gaadhay. Waxaan idin ogeysiinayaa taaka taakaad ula socon doontaa barahayga TikTok iyo pagekayga. Qodobada anigaa soo sheegi doona, hal hal baanu soo qaadan doonaa. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka isgaadhsiisaan oo waxa weeye aad fogeysaan. Wakaa buug arrinta laga sheegayana waxba kama jiraan. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya. La socod wanaagsan tacanaa buugga Xeer Ciise.
Wax maskaxdayda qaadi weyday, reer dhulkan degan, xoolahoodii daaqayaan, geeloodii ilaa banka garyaa daaqayo, ilaa buuraha waxaan ku yidhi soo gaaray calaxaydh geela Ciise daaqayo, ma degana. Waa wax maskaxdayda geli weyday. Taana waa gunnimo wey, maaha ehelnimo, waa gunnimo wey. Somaliland intay jirta oo dhan waxaa dulmi lagu waday beesha Gade Ciisaa lagu waday. Somaliland intay jirtay Ciise dulmi xun baa ku dhacay. Jamhuuriyadda Somaliland jiri mayso iyadoo reer lagu dulmayo. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadii gobolka Awdal ay lahaayeen in loo kala qaybiyo reeraha Awdal, xildhibaanadii uu lahaa in loo kala qaybiyo, Ciise shantiisi la siiyo, ama cirka ha la aado oo ma ha soo saaraan ama soo saarine, nimankaana codkoodii waxay lahaayeen ha la siiyo. Laakiin waa gunnimo in waxaan ku idhi Ciise oo dagaal ku jira, Eritrea la dagaalamaya, Canfar la dagaalamaya, Oromo hor fadhiya, in la yidhahdo dhulka Ciise ma degana, ma joogo. Adee ragga Ciise waxay ka dagaalamayaan Muduxley ka dagaalamayaan, Dumeeray ka dagaalamayaan, Raxaytay ka dagaalamayaan, Samaare korkeeday fadhiyaan. Inaad halkan dumarkii, carruurtii, xoolihii intaad soo dulmartaan tiraa ma joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, Ciise xaquuqdiisoo helo iyo Somalilandoo la waayo, anuu Ciise xaquuqdiisa helaan ka jecla. Aad baad u khaldantihiin, waxaan maskaxda geli karin wey. Mar dambe yaanan maqlin. Haddaba Somaliland warqad bay soo saartay. Ciise reer hub laga dhigi kara maaha. Ciise reerka keliyan hub laga dhigi karin, Etoobiya xataa kama dhigto. Yaa ka dhigi karna? Somaliland baa hub ka dhigi karta Ciise? Somaliland baa ka dhigi karin, Etoobiyaan ka dhigi karin, Jabuuti baan ka dhigi karin. Waa reerka keliya hubka laga dhigi karin. Marka waxaan leeyahay maskaxdiina ha shaqayso. Ciise hubkiisa uu haysana cidna kama dhigi karto.